Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon xulka toddobaadka iyo salaamaha salaasada. Waa mar kale iyo daawadayaal barnaamijkii salaamaha oo wakhtigan oo kale telefishinka caalamiga RTD-da aad uga barateen Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa barnaamijka alaaba idinla socodsiiya waa abayo aan idhaahde Mako Cabdi iyo anigoo Xasan Cilmiya. Kulligiin waxaan idiin rajaynaynaa, waan filaynaa in diyaar caawa aad u tihiin salaamihiina aad noo soo tabisaan oo telefoonka shaashada ku qoran 35 22 94-ka aad ku soo hadashaan oo aad nala soo xidhiidhaan. Iimayladii, dhambaaladii, salaamadii iyo hambalyooyinka aad noo soo dirteenna halkan ayaan idinku hayno, miiska ayaan ku akhrin doonaa haddii Eebbe idmo. Wahagaag, waa idinkii annaga iyo barnaamijkii oo noo furma. Makoy, soo qabo warqadda u horeysa hadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warqadda ugu horeysa ee gacanteyda ku jirta waxay nooga timid waa Aamine Buux Faarax oo degan bay tiri magaala madaxda. Waxaan ugu horeyn jeclahay inaan salaan qaali ah u diro waalidaday oo kale ah Xaawa Deeriye iyo Buux Faarax. Waxaa kaloo oon salaamayaa walaalahay oo kale ah bay tiri Maxamed Buux Faarax iyo ooridiisa Safiya Axmed. Waxaa kaloo oon salaamayaa bay tiri Maxamed Buux Faarax iyo ooridiisa Muumino Buux iyo saygeyga Khayre Cali iyo caruurtiisa dhammaan waan salaamayaa bay tiri. Waxaa kaloo salaamaysaa Mahdi Buux Faarax, Jaamac Buux Faarax iyo waxay kaloo tiri salaamaysaa eedayaashii Aamine Faarax iyo odageyga iyo ilmaabtiyaashii oo jooga bay tiri dalka Maraykanka. Waxaa kaloo ay salaamaysaa waa ilmaadeeraday oo jooga bay tiri magaalada Dirdhaba oo kale ah Maka Muuse Faarax, Ismaaciil Muuse Faarax, Ibraahim Muuse Faarax, Cabdilaahi Axmed Faarax iyo Siciid Axmed Faarax. Waxa aan ilaaweyn bay tidhi in adeertay Liila Muuse Faarax oo joogta bay tiri dalka Maraykanka. Waxaa kaloo ay salaamaysaa waa asxaabtay oo kale ah bay tidhi Ayaan Saalax, Asma Xuseen, Umal Khayr Nuur iyo Nimca Maxamed, Asma iyo Khadro Cukiye iyo weliba Khadiijo Geedi. Haye Xasan.
Wagaag, waa doorkeygii. Kolleyba telefoonno badan ayaanu sugi doonaa caawa haddii Alla yidhahdo, laakiinse warqad qurux badan oo lagu faryareystay oo ordinateer la soo geshay ayaa iminka horteeda tala daawadayaal. Waa Ilhaan Xuseen Axmed oo ka tirsan shaqaalaha idaacadda. Gabadhaasi waxa ay halkani hambaliya bogaadin uga gudbinaysaa, waxa weeyaan way salaamaysaa arooska Cadar Muuse Khaalib iyo Maxamed Idriis Axmed oo xaddii aan soo dhaafnay bishan gudaheegii ka dhacay magaala madaxda Jabuuti. Qoysas badan ayaa hambalyada ka qayb qaadanaya sida ay Ilhaana warqadda ku soo qortay. Waxay tidhi: reer Hadliye Maxamuud, reer Yaasiin Jaamac, reer Jaamac Dhabar, reer Xuseen Axmed, reer Maxamed Xuseen, reer Jamaal Ibraahim, dhammaantood arooskaan soo sheegnay ee Cadar Muuse iyo Maxamed Idriis ayaa hambaliya bogaadin u gudbinayaan. Xulka toddobaadkii salaamahan oo ka faaidaysanaya bay leedahay Ilhaan oo ka tirsan shaqaalaha idaacaddu. Waxaan salaamayaa aabba Xuseen Axmed Cilmi iyo Sacaada Hadliye Maxamuud, waxa weeyaan waa hooyadeed, iyo walaashayda weyn Ikraan Xuseen Axmed oo ka shaqaysa dhakhtarka weyn. Waxaa kaloo ay salaamaysaa walaalaheeda yaryar Iimaan Xuseen, Farxa Xuseen, Deeqa Xuseen iyo Nasteexa Xuseen, iyo weliba haba Farxa Yaasiin Jaamac iyo haba Fadxiye Hadliye, habo Nimco Hadliye, habo Hibo Hadliye iyo habo Nimco Khayaad oo iyaguna ka mid a dadka ay caawa jecesha Ilhaan halka inay ka hambalyaysay. Weliba gabadha curadda ah Idil Xuseen Axmed iyo odageyga, walaasheeda curad weeyaan ayaa tiri Ilhaan, iyo siidigay Cabdulqaadir Saalax iyo labadooda ciyaal ayaan salaamaya, Faadimo Cabdulqaadir iyo Maxamed Aamiin Cabdulqaadir oo laga helo dalkaasi Suyeed. Waxaa kaloo ay salaamaysaa Ilhaan Xuseen oo ay hambalyanaysaa inadeerteed Siman Maxamed Xuseen iyo odageyga Faransiiska ku nool, iyo waxay tiri saaxiibada Caashe Axmed Muuse oo laga helay iyaduna Tunisia oo tacliin u joogta, iyo waxa weeyaan Awo Jaamac Dhabar iyo Mucooye Sacaado Buux oo iyagana London ku nool, Ida Nimco Jaamac Dhabar oo London qudhadeeda ku nool. Iyadoo warqadu ay sii socoto waxa ay sii salaamaysaa Ilhaan Edo Xalimo Jaamac Dhabar oo London laga helo, Edo Aamina Jaamac Dhabar oo London laga helo, Edo Faadimo Jaamac Dhabar oo London laga helo, adeer Gule Jaamac Dhabar oo London laga helo, adeer Axmed Jaamac Dhabar oo isaguna Ingiriiska jooga, adeer Cabdalle Jaamac Dhabar oo London laga helo, adeer Xuseen Jaamac Dhabar oo Jabuuti jooga, adeer Cali Jaamac Dhabar oo isagana Jabuuti ku nool, iyo weliba asxaabta idaacadda haddaan soo jeesta bay leedahay Miiran Cismaan Faarax iyo labadeeda ciyaala waa Hanad iyo Faysal Cumar Cali Rayaale oo aanu soo shaqayno, iyo Faadimo Maxamuud iyo Mahad Faarax iyo Hood Cali oo aan salaamayo. Kulligood waxaa laga helaa intaa dambe magaala madaxda Jabuuti. Ilhaan, aad baan kuu salaamayna adiguna walaal ka socod Maka.
Warqadaasi aad bay u dheereed.
Aad bay u dheerad kii
Inta warqada labada gacanteeda ku jirta aan gelin telefon. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Waxaa la dhahaa Raxma la dhahaa, Bikaadus baan joogaa. Waxaan ka salaamaya halkan walaasha ayaan waa beri adana ku Bikaadus carruurta ka dhac toddobaadkii hore. Dhammaan xaafadda ilmo Ismaaciil Dugsiyo ayaa ka salaamay, habareer iyo abtiyaaladeeda ka
Hay.
Waxaan ka Ibrahim abartay doonta Ismaaciil Dugsiyo, walaalka Cimraan.
Walaashay Ilhaan, Janno Af.
Waa tahay.
Khaalid, Casha Bilan, haba Malyuun, habaraqayfa adduunka dugsiyo oo Xarar joogta. Waxaan ka salaamayaa maxaa ahaa abtiga Mukhtaar Ismaaciil.
Waa tahay.
Abtiga Ilyaas Ismaaciil iyo xaaskiisa.
Haye.
Abtiga Cumar Ismaaciil iyo xaaskiisa.
Haye.
Dhammaan habrowdaashay Ifraax Daahir Meedhane xarada Diraba joogta. Habrowdaashay Daahir Meedhane oo joogta xarada Dukriga Dhabar Daahir Meedhane.
Waa tahay.
Dhammaan ummadda Nebi Maxamed meel kastoo joogaan. Waxaan kaa dalbanaya heestan.
Waa tahay walaal.
Heesta maxaa ahayd Cali Nuur iyo Firduus Axmed. Ay carabkan u dalbanayaan waliba isoo dii karaysaa hadda.
Waa tahay. Waan isku dayi doonaa.
Insha Allah waan isku dayi doonaa.
Insha Allah waan isku dayi doonaa.
Xasan Maguun halkaan ka salaamayaa.
Waad mahadsan tahay. Haye, waan kaa guddoona walaal.
Haye.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, waa qofkii horreeyey nasiib u yeelatay.
Waa run.
Fursado badan baa isku dhacay kulley aroosyaha toddobaadkan inagu badan.
Waa run.
Hambalyooyinka lasoo koobi kari maayo, laakiinse warqadan horteeda taal oo ah warqad dhambaala oo aad u qurux badan, Farxaan Faarax Muuse oo Laakshi ku magac dheer ayaa noo soo diray dhambaalkaasi, isagoo ku hadlaya afka dhalinyarta gobolka Casajooga iyo Baniini Jooga. Waxa uu leeyahay dhambaalkaasi, waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwada koobaad. Gaar ahaan waxaana ku hambalyeynaa madaxweynaha sidii uu eridaha noogu furay ama dhagax dhigii dhabadii garoonka diyaaraha ee Biciidley, oo haddii aan nahay Casajooggii iyo Baniinjooggiiba Laakshi uu leeyahay madaxweynaha si weyn ayaan ugu mahadnaqaynaa dadaalka uu gobolka iyo arintaasi sida ugu tallaabsaday caynaanshaha dalku. Farxaan Faarax Muuse oo Laakshi loo yaqaano waxaa kaloo hambalyeynaya oo uu leeyahay, anoo fursadda Xasanow ka faa'iidaysanaya oo magacii dhalinta gobolka Caska ku hadlayana, salaan iga gaadhsiiyey. Toddobaadkii dhoweyd Khamiistiin soo dhaafnay aroos ayaa ka dhacay buu yidhi magaalo madaxda Jabuuti, oo isagu ahaa arooskii La Corniche lagu qabtay, oo ay arooskaasi kasoo qayb qaateen dhalinyaro aad u tiro badan oo weliba mas-uuliyiin badan baa joogay. Marka Laakshi waxa uu leeyahay gaar ahaan aan sii salaamo waa inan Shiine Caamir ama gabadha Siman Cabdilaahi Caamir ayaa la yidhahdaa, iyo Maxamed Khadar Xuseen ina Vandi iyo ina Shiine Caamir, arooskoogii waa laysku arkay. Marka Laakshi waxa uu leeyahay taariikhdu 22 bay ahayd, ina Vandina ayaantaasi ayaa lagu beegay in arooska loo doono gabadhaasi Siman Cabdilaahi. Siman iyo Maxamed Khadar Xuseen ina Vandi waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin, waana hambalyadii saaxiibkii Laakshi oo aan jeclahay halkaasi inaan ka tahaniyado isaga iyo asxaabtiisa iyo inta halkaasi iyagu markastaba barnaamijka ka xiiseeya. Kulli waa dad gaar oo gobolka dhaqdhaqaaq fara badan ayaa uu ku leeyahay. Maxaa inoo qarsoon?
Warqadan kale, warqada hambalyo dhalashaha waxay inooga timid waa tahay.
Telefoon baa khadka inagu jirta. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, waa tuma?
Mahadaa la yidhaahdaa, anoo Barwaaqan ka soo hadlayaa.
Waayahay Mahada, soo dhawow.
Waxaan hambalyeynayaa unoo carooska dubriday Idil Xasan Sheekh Cismaan oo Khamiistii horena dhaafta ka dhacay Barwaaqo.
Haye. Haye. Waayahay.
Waxaan kaleeyahay kuwii isku waaray ubad khayr qaba kala hela niga dhigo.
Aamiin, haye.
Habeeraday waan wala salaamayaa. Gabadha igu qaaliyaa saxaabnaho waxyaablee gasho Madiino la yidhaahdo waan salaamayaa.
Waayahay.
Abtigay waan salaamayaa, aayaday Cumar Maxamuud Aybo, ciyaalkeegii Gebi, hooyadayna waan salaamayaa. Xasan, adiga iyo Makana waan isalaamayaa.
Aad baad
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Arooskaas salaantana hambalyo ayaan leenahay. Toddobaadkan sidaan kuu sheegay hambalyooyinku aad bay u fara badan yihiin. Wadiga arkayo aroosyo badan ayaa ka dhacay magaala madaxda Jabuuti oo halkaasi aan ka tahaniyadinaynaa. Kulley warqad baad carabka ku dhufatay, inta hees ka horeyaan soo qaban.
Waa tahay.
Bal hadda warqadaasi soo dhamaystir.
Warqadan waxay inooga
Aabi doonaa maadaama toddobaadka dhaweyd aan ku bilowno gabadh waa fanaan Jabuuti markii uu yimid si weyn laysugu arkay, Mursal Muuse ayaan idin hayaaye daawasho wanaagsan, salaamaha.
Adaa waxawgii kalgacal u furay laabtiyo bugu ishaanka libiqsanayn, ishaanka libiqsanayn. Miyaan keligii ladaa helaa luladon gam'aa?
Miyaan anigu baaliqa afaaciga laasima?
Adaa waxawgii kalgacal
Kiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Lugaha lagu joogsadiyo dhaxadakay gaabtahe, halumin halumin oo hayga lumin.
Xiskiyo garashada la dhiyo lagiyo beerka tahe, halumin halumini oo hayga lumine.
Eeg bal.
Wagaag, xiskayga toiga lumin waa hees jacayl badan.
Waa la dhacnay.
Khadraslimo iyo Mursal aad baan ugu bognay. Sidoo kale xulkaasi waad la dhacdeen baan filayaa daawadayaal. Wagaag, weli barnaamijkii baa inoo sii socdo, halkaasi ayaan jecelnahay inaan ka ambaqaadno inta telefoonadiina haddana markale aan sugayno. Soo qabo warqadda kale hadda makoy.
Warqadan gacanteeda ku jirta waxay naga soo gaadhay waa Fadxiye Yuusuf Jaamaca. Waxay hortaba salaamaysaa labadeeda waalid oo kale ah bay tiri Caashe Iimaan Cabdilaahi, Yuusuf Jaamac Buux, walaalaheed oo kale ah Sharmaake, Ladan Ayaanle, Ayaan Cabdinaasir, Mako iyo Caydurus bay tiri. Waxay kaloo salaamaysaa abtiyaasheed oo kale ah Maxamed Iimaan Cabdilaahi, Yuusuf Mustafe iyo Farxaan. Habaryaashii oo kale ah bay tidhi Zahre Iimaan Cabdilaahi, Canab Iimaan, Xamde Iimaan iyo xaasiskooga iyo caruurtooda. Waxaa kaloo ay salaamaysaa habaryartay bay tiri Ilhaan Cabdilaahi iyo seygeyga iyo caruurtiisaba bay tiri. Habaryartii oo kale ah bay tiri Nadiira Cabdilaahi Xasan iyo caruurteeda Maan iyo Hodan bay tiri. Waxaa kaloo ilaaweyn bay tiri ilmaabtiyaashii oo kale ah bay tiri Cabdilaahi Xasan Barkhad iyo Abubakar Xasan, Shirdoon Xasan iyo Zamzam Xasan oo jooga bay tiri magaalada Hargeysa dhammaantood. Fadxiya waxaa kaloo ay salaamaysaa dhammaan jaarkayga bay tiri iyo asxaabteeda oo kale ah bay tiri Muno Muuse iyo seygeyga, Bilan iyo seygeyga, Nimco Xasan iyo Cawo Cabdi iyo Mustafe Xasan. Hay, warqada kale ee gacantaada ku jirta maxay?
Tani kale waa warqad cajiiba oo iyaduna hambaliya aroosoo lagu tahniidinayo laba dhalinyara oo arooskooda ama meherkooda ka dhacay magaala madaxda Jabuuti.
Aada looga soo shaqeeyay.
Waxa weeyaan Kaysar Xasan Ibraahim oo toddobaadkii dhoweyd ama Khamiistii 22-ka bisha ay ahayd Siitee Barwaaqo ku guursaday Shugri Cismaan Ibraahim. Kaysar iyo Shugri waxaan leenahay hambal iyo bogaadin. Kaysar waxaa dhalay wiil ama kolegeena nala shaqeeya Xasan Ibraahim iyo Dahabe Cali, waa inaan nala shaqeeya Xasan Ibraahim iyo Dahabe Cali Boqor, waa Geelo, waa wiilkii Geelo. Marka fanaanad baa hooyo ah Kaysar.
Waa run.
Marka waxaa laga yaaba kullida habeenka kulli way joogtay
Run, aroos laysku arko ah kulli.
biyaanogana kulli iyadoo aad tumaysa, laakiin marti sharaf sodoh bay habeenka ahayd.
Sax, waa jira.
Waa tahay Geelo, waa salaamayna haddii halkaasi aad naga daawanayso. Kaysar iyo gabadhaasi uu doonay ee guursaday barwaaqana arooska ka dhacay, Shugri baa la yidhahdaa. Kaysar iyo Shugri waxaan leenahay aroos wanaagsan ayaan idin rajaynayna, arooskii farxad badan, ubad badan eebba idinkala siiyo, kii lagu nasto ee lagu nagaado eebbo ha ka dhigo. Waayahay,
Aamiin. Khadka telefoonka. Alo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum assalaam.
Magacaaga, halkaad ka soo hadlaysa walaal?
Waxaan ka soo hadlayaa aafadda weyne Belbela, aafadooyinta Belbela. Magacayguna waa Cigaal Daara Caynaan.
Waa tahay,
Marka ugu horeysa labadiinaan salaamaya.
aad baad umahadsantahay walaal.
Marka labaad ummadda muslimka meel kastay joogaan caalamkan salaamaya.
Waa tahay.
Marka saddexaad waalidkaygaan salaamaya Faadumo. Waxaan ku xigsiinayaa walaalkii Maxamed Daar Caynaan iyo islaantiisa Maryam iyo walaalahay oo dhan baan wada salaamayaa gebi iyo Hibo Daahir iyo odaygayga Aadan Xasan Muuse.
Waa tahay. Waa tahay.
Habayaashii baan salaamayaa, diyaashii baan wada salaamayaa gebi. Wixii wada garan oo dhan baan salaamayaa asxaabteyda. In yar haddaan ka taabsado, Fahmi baan salaamayaa, Cismaan baan salaamayaa, Gobaad baan salaamayaa, dhammaan asxaabtay oo dhan baan wada salaamayaa, jaarkayga, jiiraankayga oo dhan baan wada salaamayaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa kaadee waxaan kusoo gabagabaynayaa dee labadiina walaal.
Aad baad umahadsantahay walaal, si wanaag.
aad baad u mahadsan tahay sidaa u soo koobtay ee uu noo soo hambaliyey. Bal xaggii tahniyadihii iyo salaamihii baan ku soo noqonaynaaye warqadda kale.
Waa tahay. Warqadan waxay naga soo gaadhay Nastaxaadan. Waxay salaamaysaa labadeeda waalid bay tidhi, hooyadii Nimco Geedi iyo aabahay bay tiri Aadan Cige iyo dhammaan walaalahay bay tidhi. Waxaa kaloo ay salaamaysaa habaryarahay bay tidhi Buuxo Geedi, Aamina Sacaada iyo abtiyaashay baan kala salaamayaa bay tidhi Xasan Geedi, Xasan Geedi, Muuse Geedi aan idhaahday, Xuseen Geedi iyo Yuusuf Geedi. Waxaa kaloo ay salaamaysaa eedayaashii, eedadeeda aan idhaahday Xaawe Cige.
Waa tahay Xasano, warqadaas intaas iyay ku koobnayd.
Telefoon baa khadka inoogu jira mise warqadahan sii raacna? Waa hagaag, xagga warqadaha haddii aanan sii anbaqaado daawadayaal, warqadani waxay ka socotaa Ladan Yuusuf oo iyadoo labadeeda waalid hambalyanaysa oo salaamaysa dhammaan walaalahay bay tidhi, oo iyagoo halkan aan jecelahay. Waxaa kaloo aan sii salaamayaa waxaweyaan sheefkayga iyo qaraabadeeda meel kastoo ay joogaan. Ladan waxaa kaloo ay salaamaysaa asxaabteeda oo kale ah Yaasmiin, Hibo, Raxma iyo Habboon iyo weliba abtiyaashay oo kala duwan ama reer Barkhad Cabdilaahi oo ugu horeeya abtiga Saciid Barkhad Cabdilaahi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, habaryarayaashayna ilaawi maayo ee tiri Ladan oo ah Fawziye Barkhad iyo xaaskayga, Caasho Barkhad iyo xaaskayga, Mustafe iyo wiilkiisa. Waxaa kaloo aan sii salaamayaa waa habaryartay Hodan Barkhad iyo Suleymaan Barkhad oo aan hambalyanayo. Waaya.
Khadka telefoonka lagu jira. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa Nuur Xalabdeer walaalayaal.
Waa tahay walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waxaan Salaamayaa horta labadiina barnaamijka quruxda badan noo soo bandhigaan salaamayaa.
Mahadsanid.
Aad baad mahadsantay.
Mahadsanid.
Waxaan ku xigsiinayaa aabe Xun Cabdiciyaar, waan jecelahay.
Waa tahay.
Hooyaday Cali Aadan Dhabi. Dhammaan reer Cabdiyaar, reer Aadan Dhabi oo dhan baan salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Walaalahay oo dalka iyo dibadiisa joogaan salaam. Carruurteeda ayaan salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamaya carruurteeda aabahood Maxamed Farxaan weynaa salaamayaa.
Waa tahay walaal.
Waxaan salaamayaa cunadkayga Maxamed Amiin, Cabdimaalik, Cabdifataax, Shucayb, Nimcaayaan baan salaamayaa. Dhammaan wixii magacayga muuqayga garanayaan salaamayaa. Sidaa iyo salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad bay umahadsan tahay. Waayahay, barda warqadii aada carabka ku haysay ayaan jecelnahay.
Heeska labaad baan jeclay inaan soo qaadana, Xasano. Heeskaas muxuu ahaa?
Waa hagaag, kolley Kolley waa gabadh bay noogu xigi doontaa laga yaabaa.
Haddaad wiil ka dhawaajisay. Hay.
Roodo Daahir ayaan soo qaban doonaa, codkii macaanaa ee fanaanadii Roodo Daahir. Daawadayaal, mar kale iyo xulka toddobaadka waa salaamihii salaasada.
Mahadsan.
Xilliganiyo xawalayda xidhiidhi dhex mara jiro raggana xidig baaye. Xilliganiyo xawalayda xidhiidhi dhex mara jiro raggana xidig baaye. Anoo ku xisaabtamayn dhacdadan iyo xaalka.
Qalbigan xadantee ku jecel xoodanta niyada u badi, xusuusada reeba iyo xabiibi xabiibi xabiibidaygu celceli. Qalbigan xadantee ku jecel xoodanta niyada u badi, xusuusada reeba iyo xabiibi xabiibi xabiibidaygu celceli.
Ya salaam, ya salaam, heeskaan dhex galnay aad baan la dhacnay. Midkaan rag ka soo xushayo xaq baan isku yeelanay. Xabiibida igu celceli balaagsaanay ammaananaya cajiib ma?
Waa annaga hadda.
Dee hadda waayo.
Waa annaga waxaan ammaanay.
Kulley annaguna xaq baan ugu leenahay, inaguna inaadna ammaantiin mar kastaba kulley waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Marka Rooda Maandeeq way ku farayareysatay heeskaasi.
Heeska.
Waxaa la yidhaha Rooda fanaaniin kaste waa iyada u dhigta marka la yidhaahdo hadda kuwa dibadda hadday yimaadiin iyo kuwa kaleba fanaanada walaatay u jilib dhigi karaysee heese macaan la qaadi kartaa. Sheekan ku xasuustay waxaa waye nin baa yidhi dumarka mar kastaba waa inaad iyaga aad u ammaantid oo xataa adigoo ma garanaysaa waxba u hayn iyaad ammaanaysaa oo iminka aqalkaad ku soo socotaa waad kusoo dhowday buu leeyahay. Islaantii baad la hadlaysaa, heblaayoy heblaayoy, soo bax soo bax, kaalay dadka naga xuni hana arkaan, kaalay dibadda alaabtayla qabo, igu salaam, kaalay dhuko. Wuxuu ku leeyahay waa gabadhi waxay xishoonaysaa, guriga kama soo baxayso. Marka kalgacaylkii xubadiibu dibadda ka tusayaaba. Marka maanta ma jirta qof intuu xaafadiisa intaa usoo gaadho islaantiisa sheeda kala hadli karaya?
Xabiibi idhaahda.
Xabiibi soo qayli karaya car oo jaarku soo wada maqlaan, ha ku wada maqlaan xaafadu, qof oran karaya ma jirta?
Jiro.
Ma jirta ma?
Ma jiro. Laakiin ma jiraysay?
Marka waa la helayaa Laga yaaba dadka waagii hore dee kolley iminka xataa waxa weeyaan qofku si u muujiyo kalgacaylka ooridiisa u qabo ama qofka kale uu doonayo waa inuu aad ugu dhawaaqo, u nooleeyo codka.
Waxaan jeclaa weliba inay isku khabeeyaan oo aqalka dhexdiisa la isdhaa maaragta xabiibidii Taasaan ka jeclaa.
De kulli waxaan ujeedaa qofka dibadda uu lacag kalgacaylka tusaya waxa weeyaan kulli waxbuu qarinayaa oo malaha mabiilkiibuu cunay amba waxa dhibaata ku dhacday. Marka kalgacaylkii dee iyaduna xishoonaysaa, dhulta xishoonaysaa, waa qofku saa kuu jecel, maxaad adiguna daba Si kastaba ha noqotay heeskaa naga keentay laakiin si fiican.
Aad baad u mahadsantay shada. Sheekada qurux badan. Alo alo alo.
Waxaa laga yaabaa In khadka inoo kala go'ay.
Tahay. Waan isku soo laabi doonaa.
Haye, ka soco.
Warqadan kale gacanteeda ku jirta waxay nooga timi waa Niciimo Xasan Yuusuf. Waxa ay salaamaysaa labadeeda waalid oo kalaabay tiri Madiine Faarax iyo aabahay. Aabeen magaceyga meen sheegin. Dhammaan walaalahay bay tidhi oo kale ah Guuleed, Siman, Samatar, Hibo, Muna iyo Saamiye bay tiri, Samiiraan idhaahdee. Waxaa kaloo salaamaya bay tiri adeeraday oo kale ah Cawaale Yuusuf iyo xaaskiisa, dhammaan caruurtiisa, Yuusuf iyo xaaskiisa bay tiri. Nicimo waxaa kaloo ay salaamaysaa dhammaan asxaabtay bay tiri oo igu horeyso Fadxiya bay tiri, Idil, Muraad, Samatar, Sabaax. Ugu dambeyn waxaan salaamayaa bay tiri dhammaan jaarkayga. Waa tahay, aad ba usoo qurux badnaysa waraaqadaas, waaba soo yareysaba gabadhaas.
Khadka telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum. Waa tahay Xasan.
Waxaa laga yaabaa kulley qofkaa noo aamusay.
Waa tahay Xasan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haa walaal, soo dhawow, magacaaga noo sheeg.
Xasan, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa yahay, waa barnaamijkii salaamaad ku jirtaa.
Waan salaamaan garanayaa, waxaan salaamayaa Xasan oo ii tabisa.
Haa.
Salaan iga gaadhsiisa.
Haa, way ku maqlayaan be.
Caskeennii oo dhan Cali Sabiix.
Waa lagu maqlayaa.
Cali Sabiix oo dhan baad iga gaadhsiin.
Magacaagu muxuu ahaat?
Gabadh Sucaad la yidhaahdaan soo salaamaysaad oo dhan.
Haye.
Waxaad kaloo salaan iga gaadhsiiyeen Shembeygu siduu u dhan yahay.
Waa yahay.
Direkteerkayaga iyo madaamadiisa.
Haye.
Waxaad kaloo salaan iga gaadhsiin ehelkay oo dhan, dad iyo beri meeshay kala joogaan.
Waa yahay.
Intii garanaysay, intaan garanaynba, iyo awlaadayda meel kastay joogaan, iyo salaan qaali iga gaarsiin. Hees Cali Sabiix matalaysana waad ii saaray hadduu Rabbigu idhaa.
Insha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Dadka ayaa laga yaabaa heesa Cali Sabiix waadkii dee Aamina Faarax baa heesa Cali Sabiix ugu qaadaba heedoo nin Xasan Geni la yidhahdaa u sameeyey maruu Cali Sabiix tegey, markaas si cajiib ay ugu ammaanaysa. Waan isku dayi doonaa heesta Cali Sabiix inaan soo qaadano haddii Alla yidhaahdo.
Hees qurux.
Wagaag, warqadan waxay ka timid waa Amina Saciid iyo Kaltuun Axmed Sheekh oo iyagu jecel inay hambaliyo bogaadin hawada u mariyaan aroos barwaaqo ka dhacay toddobaadkii aan soo dhaafnay. Idil Xasan iyo wiilka oo arooskoogii si fiican halkaasi layskugu arkay, oo Kaltuun Axmed Sheekh ay doonayso inay si gaara u taaniyadeyso wiilkaasi ay wax isku yihiin, oo ay leedahay hambalyo arooskaasi barwaaqo ka dhacay toddobaadkii aan soo dhaafnay. Waa hagaag, marka aroosyada toddobaadkan laga yaaba wiilkaanska aad bay noogu badnaayeen.
Aad buu noogu badan yahay.
Annaguna waxaan u rajeynaa kulleyda waa farxado in aan halkaasi Waa hagaag.
Kuwa isku waaraya kala hadlo. Waan u ducaynaynaa.
Waa tahay.
Waa tahay. Asalaamu cali. Waa tahay, waan ku maqlaynaa walaal.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay.
Waa tahay walaal.
Asxaabtay. Marayn Cabdilaahi waa beri.
Waa tahay walaal.
Ayaan cokiye.
Telefishoonka iska naaqus walaal duu ku dhow.
Eedadayo Mulud Gasha Xaawo Cusmaan Siciid, adeerkay.
Alo, maad maqlaysaa walaal?
Waxyaabay galaa.
Maya, programme Iska daa hawa.
Igaraala. Igaraala walaal, telefishoonka iska naaqus hadduu ku dhow yahay.
Hay.
Haye walaal, ka soco haye.
Waxaan salaamayaa walaasha Carta lagu qabo Idar Siciid Cusmaan.
Waa tahay.
Ayaan salaamayaa ciyaalkeygii. Seedigay wacay. Ayaan salaamayaa iyo Xasan Buubuo ku ag fadhiya.
Wuu ku maqlayaa.
Mahadsanid, mahadsanid, waan ku maqlaya walaal.
Ayaan salaamayaa.
Waan kaga qaaday.
Ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kalajaarkayga Buubaa, Sareedo Buuray, Haboon. Waxaan salaamayaa habartay Cali Cali.
Waa tahay.
Inaatiga Xasan Cawaade. Idla Cumar baan salaamay, Faatu Cumar. Waxaan salaamay Fayse Cabdulaahi. Cabdirasaaq baan salaamayaa. Kulli wixii wada garanaya oo dhan de. Anaguna ku salaamayaa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Inkastoo doodoona maanta ii suurtooday.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay.
Maanta nasiibkaaga shons aad u fiican baa uu leeyaho. In badan baa rugtiisa qofkaasi uu doondoonayey. Telefoonka dad badan baa nagu canaanto leelaliinka xageed maxayo. Marka waa fursadaha dee qofka nasiibkiisa.
Waa run, waa run.
Dadweynahana annagu waxaan u fadhinaa kulleyba inaan ka qabtirno hambalyada iyo salaamaha salaasada oo kuwo si weyn dunida oo dhan loogala socdo ah, oo toddobaad kasta aan isku dayno in halkan aan kasoo baahino.
Ayuu qaaday. Waa run,
Sidaan kuu sheegayey, waa warqadii ayaa haddana mid kale soo noqotay. Bicidley waxa weeyaan hambalyadii toddobaadka dhoweyd markii dhabada laga furay garoonka diyaaradda madaxweynuhu dhagax dhigay ayaa dad badan halkaasi ay leeyihiin barnaamijka waa in aan ka faa'iideyno. Alo, asalaamu calaykum, khadka telefoonka haddana. Haye, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha walaal, waa tuma?
Walaal, Ikraan baa la idhahdaa.
Ikraan, soo dhawow, ayaad jeceshahay inaad salaanto?
Waxaan salaamayaa ummadda meel kastoo joogaan.
Haye.
Waxaan salaamayaa hooyadii Fawziye Muuse.
Haye.
Waxaan salaamayaa walaalahay reer Dooraal oo dhan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa shaafadeeda Buuxe Axmed Xuseen.
Waaya.
Iyo odaygayga Bade.
Haye.
Waxaan salaamayaa labadeeda ciyaal.
Haye.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamku meel kastoo joogaan, walaalahay baan salaamayaa.
Waaya.
Walaalkay Cumar Sandheeraan salaamaya, walaasha Nimco Sidiga Shordoon Shidigii Maxamed. Bas uun adigana ku salaamay Xasan Buubu.
Mahadsanid walaal, waan kaa gudoomay. Hambalyo. Farxaan Faarax Lakshi warqadiisii haddii aan kusii socdo, isaga oo ku hadlay magaca Benijoog iyo Cisejoogga, mar kale waxa uu leeyahay mar kaste waxa aan daba joognaa siyaasadda waayeelnimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo halkan aan jecelnahay inaan ka hambalyano haddii aan nahay reer Benijoog iyo reer Casajoog, oo cuqaashuna ay marnaba iyagu ka reebanayn hambalyadooda. Bicidley iyo toddobaadadii aan soo dhaafnay mashruucii dhabbada diyaaradaha oo aad loogu farxay, waxau ahaa mid shaqooyin badan ay kasoo bixi doonaan, fursado badan. Waad arkaya toddobaadan waxaa isdabagalay munaasabadihii dhagax dhigii, in munaasabado kale oo iridaha loogu furayo. Adu howlahaas oo dhan waxaa yihiin dee kuwo qayb ka ah horumarka dalkeenna uu doonayo inuu ku tallaabsado, oo mar kastaba dal wuxuu heer ku gaadhaa waa in hoggaan fiican iyo wada shaqayn aad u heersaraysa.
Iyo siyaasad aad u wanaagsan.
Aad baan ugu hambalyaynayna madaxweynaha iyo dadaalka xagga horumarka uu ugu jiro. Waa tahay, bal hadda cod kale ayaan ka dhawaajin doonaa mise telefon ayaa khadka ku yaala?
Codkaan jeclahay.
Ha, bal codka dooqa adiga
Codkaasi muxuu noqon doonaa?
Codka kolley dooqa adiga la waayo waa Hibo Nuura. Markan Hibo iyo salaasada salaamaha.
Yaado kalsoo nafsad isjeceelo, yaado kalsoo nafsad isjeceelo, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool, cawoy nuur inaga uu kuwada nool.
Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Nafa dhalad ayaan yo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Now barwaaqiyo naqiyo doog, now barwaaqiyo naqiyo doog, nimciyo rays innaga oo kuwada nool, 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 oo noqona qayrkood kuwa ugu nasiib roon nasiibadan. Reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, reerkii lagu nastee lagu nagahaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Naxsi dhibaatiya nac iyo xumo, naxsi dhibaatiya nac iyo xumo, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin, naxdin belo inaga uu aan soo marin. Nafa dhalad ayaan iyo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Nafa dhalad ayaan iyo hilucaana iyo wiil la iyo wiil. Reerkii lagu nastay lagu negaadee, reerkii lagu nastay lagu negaadee, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel. Wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayu inaga yeel, Allahayu inaga yeel.
Nasri qabow iyo cirnaa wiilaan, nasri qabow iyo cirnaa wiilaan, nafci badan innaga oo kuwada nool, nafci badan innaga oo kuwada nool, nafci badan innaga oo kuwada Lagu nagahaade, reerkii lagu naste, lagu nagahaade, wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga yeel, Allahayow inaga yeel.
Waa tahay reerkii lagu nastay lagu nagaado, wada jireen nabadgala. Waa hees duco ah. Heeskaasi waxaan u hibeynay oo aan ugu talagalnay dhammaan aroosyadii intii khadka telefonkana loogu soo sheegay ee halkan laga hambalyeynayey iyo intii annagu dhambaalla amaan ku helnay ee warqadaha salaamaha hambalyooyinka halkan aan ka soo sheegnay, sidii arooskii Kaysar Xasan Ibraahim iyo Shugri ayaan u hibeynay bay ahayd. Waxaa kaloo u hibeynay arooskii kale Ilhaan ay salaamaysay Cadar Muuse Khaalib iyo Maxamed Idriis oo isaguna ka dhacay Jabuuti. Laarshi arooskii soo hambaliyeeyey ee Siman Shiina Caamir iyo Maxamed Khadar Vande waan u hibeynay, iyo weliba anoo marnaba aana ka reebin arooskii kale mahada ay soo hambaliyeysay barooqa ka dhacay ee Idil Xasan. Waxaasoo dhan waxay yihiin farxadaha isku tegtegay toddobaadkana. Heeskaasi ducada ah ee culus ayaan idiin soo xulnay oo aan filayo in aad naga guddoonteen. Wagaag, aan isku soo noqono iyo madashii salaamaha.
Khadka telefoonka horta intaan warqada qaadin. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay walaal, yaad salaamaysaa?
Ismahaan baa idhaah. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed halkii kula nool yihiin. Inta dunida iyo inta dalka dunida, dalka gudihiisaba ku nool.
Waa tahay walaal, ka soco.
Waxaan salaamaya walaalahay. Farida Cismaan baan salaamaya. Xuseen Cismaan. Xasan Cismaan. Asxaabtay dhammaan baan salaamaya, ina saaxiibaday la yidhaaho Raabee Xuseen. Iyo ilmahayga Daaha.
Waa tahay walaal.
Iyo saaxiibaday Anise la yidhaaho. Iyo Idil. Hay hono.
Aad baad madsantahay walaal.
Si qurux badan ayay iskugu dubariday. Waan ku hambalyaynay baladay.
Warqadan gacanteeda ku jirta waxay ka timid waa Cabdi Faarax Cabdi oo salaamaya labadiisa waalid hortaba. Waxaa kaloo uu salaamayaa adeeraday buu yidhi oo kale ah Khadar Cali, Cabdilaahi Cali iyo Maxamed Cali. Waxaa kaloo uu salaamayaa habaryarahay buu yidhi oo kale ah Aamina Roode Axmed iyo Sacaade Axmed. Ugu dambeyn buu yidhi waxa aan salaamayaa oo uu salaantiisa kusoo xidhay waa shaqaalaha ila shaqeeya buu yidhi dhammaantood iyo asxaabtii oo kale buu yidhi Axmed iyo Faarax iyo Cabdi. Haye, ka soco.
Aroosyadii ka daba yimid baa jiro isaguna toddobaadkan uun dhacay jadisoorkii, waa Amal Cabdiraxmaan Abiib iyo Cabdilaahi oo doonistooda ka dhacday magaala madaxa Jabuuti ayaan u hambalyaynana. Waxaana fariinta ama salaanta diraya hambalyada waa qoyska Cabdiraxmaan Abiib iyo hooyo Saciido Bedri iyo weriye Maxamed Cabdiraxmaan oo isaga qudhadiisa walaashii halkaasi lagu doonay gacalka Cabdilaahi ayuu hambalyanaya Maxamed. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan inta kasoo qayb gashay arooska walaashii Amaal Cabdiraxmaan Abiib oo aan u rajeynayno aroos wanaagsan oo lagu nasto, aroos khayr qabana eebo ka dhigo. Guud ahaan toddobaadkan toddobaadkii hambalyada iyo aroosyada ayaa ay ahayd. Waqtigu intaas inagu samay kulley. Waxaana markoo jecelnahay inaan kusoo khatino barnaamijkeena sida quruxda badan laynoogu socday. Hees culus oo fanaan qaaliya ayaan kusoo gabagabayn doonaa bay ila tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba farsamo yaqaaniinta codadka iyo sawirada idin soo gaarsiinayay oo Sahal ayaa ugu horeeya, Muuse Cali, waxaa kale halkan kameraga noo joogay waa Jamaal Yare iyo Cali. Guud ahaan farsamaya inta cirka dusha joogta iyo kuwa stuudioga nala joogaba hambalyaan u diraynaa. Barnaamijkii Makoy Xasan Buubu sidaasi ayaan kusoo gabagabaynay. Tan iyo toddobaadka dambe, akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotay, waxaan idin leenahay isma dhaafno iyo codkii Samatar.